Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ka hadalka lamaanaha. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL. Waxaan eegi doonaa noloshoodii hore, tan ay hadda ku jiraan iyo waxa ay rajeynayaan mustaqbalka. Markoodii hore halkee ayay ku noolaan jireen? Maxaa ka jiro in yaraantoodii ay isgaranayeen labadan shaqsi? Ma dhabbaa in labadooduba ay waxbarashadu meel dhexe kaga tageen? Iyo wax walba oo aad kaga baahan tahay labadan shaqsi ayaan maanta eegi doonaa saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid fiidiyogan, hana ilaawin inaad subscribe dhahdo Rashka True Love. Aad baan kugu mahadnaqayaa sida qalbiga wanaagsan ee aad codsigeena noogu tixgelisay. Intaas kadib waxaan sii ambaqaadaynaa barnaamijkeena maanta oo ay miiska inoo saaran yihiin Atariisho Baadiyo iyo saygeeda Nuurdiin KL. Marka aad maqashid magaca Atariisho, markiiba waxaa kugu soo dhacaya atariishooyin fara badan oo ku wanaagsan jilidta aflaamta Hindiya sida Priyanka Chopra, Kajol iyo kuwo kale oo caana oo fara badan. Balse maanta intaas oo idilma taabanayso sheekadeena, waxa aynu ka hadlaynaa inanta Soomaaliyeed Faadumina, balse caanka ku ah naaneysta Atariisho Baadiyo iyo xaajigeeda Nuurdiin KL. Waa laba qof oo YouTubera. Markii hore waxa ay isku barteen social media, gaar ahaan barta la yiraahdo Snapchat. Noloshii ka bilaabatay Snapchat ugu dambeyn waxa ay ku biyo shubatay xiriir jeceel. Waxa ay soo wada qaateen waqti qurux badan intii ay friends ka ahaayeen Snapchat, taas oo sababtay inuu xoogeysto xiriirkooda jeceel ilaa ugu dambeyn ay iscalmadeen.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Sug, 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 sug. Asxaabta ugu hore waa ni salaam. Faraantigan daraad. Thank you. Hadda cabirka ay saxan. Hadda faraantigan maalin lawada ku geli waay. Dacwaa liisa qabsan waxaa ku geli weysaa la. Okay. Hadda diyaar ma tahay inaan ku geliyo? Shuqul gaal manay dhaaftiina laakiin.
Malgaal maahan dee. Soomaalida isu geliyaan.
Ken.
Inkastoo idinkana nala joogin, laakiin TV xooga ay geliyeen.
Keena Farta. Waay, gacantaan mise gacantaan?
Gacantaan mise gacantaan? Okay, gacantaan.
Ah, tanaa qurux badan.
Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo.
Maasha Allah, waa jeediin faraantigan quruxda badan oo ii geliyay hadda, laakiin Nuurdiin KL ma dhaha ma ninkeyga, xaajigayga. Thank you baby, waa mahadsan tahay. Laakiin horta waxaa la yaabaa intaa mahad celinta ay gelin.
Atariisho Baadiyo iyo Nuurdiin KL lamaanahan ayaa aad ugu xoogan social media qeybihiisa kala duwan. Labaduba waa youtubero, laakiin waxa ay sheegeen inaysan wax YouTube ah aysan lahaan jirin markii ay isbaranayeen. Sidoo kale waxa ay caan ka yihiin barta TikToka. Labaduba waxa ay ku dhasheen magaalada Muqdisho. Atariisho Baadiyo ayaa sheegtay in ay ku dhalatay isbitaalka Banaadir, halka Nuurdiin KL uu isna ku dhashay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. In muddo ah ayay ku noolaayeen waddanka Maleeshiya, halkaas ayayna ku qaateen waqti qurux badan kahor inta aysan 3 maalin ka hor daaha ka qaadin inay ka ambabaxeen dalka Maleeshiya.
2 sac doonta soo saarneen, ugu dambeyn alxamdulilah meeshaa rabna waa imaanay. Ya saa ujeedin doomo kaleeto badana meesha ay yaalaan, laakiin wallahi ilaa hadda dhafarka adduunka nahaniyo.
Of yesterday, I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home.
Balse ma carabaabin halkii ay u socdaaleen ilaa iyo haatan. Welito wax owlaada kalama helin labadan, laakiin waxa ay waqti xaadirkaani wadaan inay dhisaan mustaqbal qurux badan, baraankiyo, challenge iyo vlogyo qurux badan oo ay ku madadaaliyaan dadka ku xiran YouTube-kooda. Marka ay fiidiyo isla sameynayaan, inta ugu badan waxaa wejigooda ka muuqda Ixtiraam ay isku muujinayaan labadooduba. Inta ugu badan farxaddooda ayay la wadaagaan daawadayaasha waa marka ay fiidiyo si wadajira kaga soo muuqanayaan.
Sawir ii qaad, ma aragtay? Ma ku dhihi lahayn.
Markii inta mare oo inta joogta basaa gadaashaa mare marta laba bas oo ku xadxadaya ku dhaha baska gadaal dhac, meeshaana joogtaa misdhaay. Haddana baska markuu meesha ka baxo, meel kale kuu soo baxayso, meel kale qurux ah, haddana xagga maba kusii jirtaba. Laakiin macal asaf kaamirada ii dinta iPhone 11 ah haystaa abuu, kaamirada dhan xaggu baxaa lahaa.
11 haystid, 12 Pro haystaa, Red Bull.
12 Pro ma haystaa?
Yes. 12 Pro, 12 3 xataa waa.
3 gadaal waa noqota.
Haa, alaabta jeclaa xagga lagu sugaya.
Babe, horta hal midaan kuu sheegaa. Dadkane marka aad hadlaysina shactira waa jecel yihiin, mogta.
Ma arag.
Waa iska qosla.
Ah, iska qosol, iska nafis, atriisada sagaashanka qosol la daar iyagoo xanaaqsanba ma aragtay, arki maysid.
Ma arkaysa idoo xanaaqsan?
Haa.
Xanaaqsan?
Ma xanaaqsan.
Ya.
Alxamdulilah.
An maalmaha inaan ku kashif meesha joogaa.
Fiir inta ka bax. Horta inta.
Maalmaha inaan ku kashif daraadni waa video kugu kashif wixii isticmaasha.
Suuriyaanka abo, suuriyaanka.
Haddana micnaha Sheeg.
Suuriyaanko. Suuriyaanko ma xanaaqa be, weligoodba mi arkin ba ikoo xanaaqsan.
Ma laakiin ma marka
Marka aad maqashid magaca lamaanayaal Soomaaliyeed, durbadiiba waxaa kugu soo dhacaya tiro lamaanayaala oo aad loo taageero. Nuurdiin KL iyo Atariisho Baadiyana waxa ay qayb ka yihiin dhowrkaas lamaanayaal oo caanka ka ah bulshada Soomaaliyeed dhexdooda, gaar ahaan kuwooda aadka u isticmaala social media. Waxaa jira lamaano fara badan kuwaas oo aad u isticmaala social media, haddii ay ahaan lahayd Instagram, YouTube, Snapchat, TikTok, Facebook iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee social media.
Xushtaye xasilkoo xageega imaha xidigtaydiyaa tahaye, xilliga midiin xigsade xamartii ka soo xushtaye, xasilkoo xageega imaha xabadii jaceylkaada xabadkayga ku xariiqme, xubnahii jirkayga ada xubbigaa ximbaarsadaaye, xaruntii imaa xabadii jaceylkaaga xabadkayga ku xariiqme, xubnahii jirkayga ada xubbigaa ximbaarsadaaye, xaruntii imaa.
Fadlan haddii aad dhammaysatay daawashada fiidiyogani, maxaa diidayo inaad like saartid? Sidoo kalena ha ilaabin inaad subscribe dhahdo Rashka True Love. Guud ahaan halkaas ayaan ku ekeenayaa maanta barnaamijka ka hadalka lamaanaha. Magaciigu waa Sakata. Nabaddiino saaxiibayaal.
Kuwa gaduudan kala gooye indhahe, kuwa gaduudan kala gooye indhahe, geestan kaadaye, geestaana kaadaye, guyahooda kaa xulay garaad qabati waaya.
Xilliga midiin xigsade xamartii ka soo xushtaye, xasilkoo xageega imaha